Assalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay waqtiga kan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha weyn maalinka jiray Champions League, Real Madrid Liverpool oo ciyaaraya, Jurgen Klopp oo aaminsan Liverpool in ay garaaci karto Real Madrid, iibka kooxda Liverpool, iibka kooxda Manchester, Lionel Messi, Barcelona iyo Manchester, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan finalka Red Devil inuu ciyaari doonto. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamado, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku diri karaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Wararkaas dhan baan isku soo duubay oo aan rabaa inaan kabtii karintana ka dhigo si aad mataqaana dhafarku idinku dheeraan. Liverpool iibkeeda, Liverpool madaxweynaheedii baa maanta hadlay, ninka la yidhaahdo John Henry. Waxaanu ka hadlay arrinka iibka kooxda Liverpool, maadaama inay iib tahay. Maalmood waxaa caddayd Liverpool inay suuqa saarnayd sida Manchester iminku ay kawaanka u saaran tahay, laakiin iminku isgediyaan. Madaxweynaha Liverpool wuxuu sheegay in Liverpool aanun iib ahayn, ma jirto micnaha. Laakiin haddii laga hadlayo leeyahay Liverpool miyay doonayaan in maalgeliyaal kooxda ay kula soo biiraan oo share ay kula noqdaan? Ha yiri dabcan yah, laakiin ma jirto inaan Liverpool aan iibinayno. Dad waa nagu soo biiri karaan buri oo share kooxda laga siinayo si ay kooxda usii yani usii taabashaysato oo ay u kaabaan, laakiin ma jirto Liverpool in ay iib tahay buu leeyahay runtii. Ninka waxay Liverpool iibsadeen sanadii 2010-kii, malyimaad bay ku iibsadeen. Iminku Liverpool waxaa la sheegayaa iibkeedu inuu marayo ugu yaraan 4 bilyan ku dhow, waa 3.7. Marka arrinka waxay imaanaysaa Liverpool ay ka tala baxeen arrinka iibka kooxdooda oo ay reer Maraykan iska leeyihiin, in nimankii reer Manchester ininku Maraykan iska lahaa iyana ay hadda doonayaan in Red Devil ay iibiyaan. Laba nin baa ku tartamaya, Sheikh Carbeed oo reer Qatar ah iyo nin reer British ah ayaa ku tartamaya. Laakiin Man United madaxdoodu waxay yidhahdeen reer Glazer, 6 bilyan ka yar kooxda kuma iibinayno. Labada nin marka way tartamayaan weli, mid kasta lacago ugu yaraan 5 bilyan ilaa 4 bilyan buu wadaa, laakiin cidan waxay leeyihin anagu kooxdu ya intaa ka yar kuma iibinayno. Ninkii raba kooxdan 6 bilyan baa laga siinaya, ilen waa Red Devil bay leeyihin runtii. Marka mid kamid ragga tartamay waxa weeyaan nin reer Qatar ah oo la yihahdo Sheikh Jasim bin Hamad Al Thani, ninka kalena waa Sir Jim Ratcliffe oo nin British ah. Marka waa ka marka Liverpool waxay leeyahay iib maahan, laakiin dad kale waa lasoo dhaweynaya, laakiin ma kooxdu sida Manchester oo kale suuqa uma talbaa leeyahay runtii. Waxaan Liverpool maalinta isku diyaarinaya in la ciyaaraan Real Madrid kusoo hooyatay England. Ya iska jira, ciddii waa imaadeen Liverpool ya nimanku aad bay idinkaga adag yihiin ayaantan, laakiin cid laiska dul saarnaanayo ma jirto. Waan ogahay waxa waa banooniye. Champions League toddobaadkan ciyaar xiisa badan baa jiri doona. Madrid baa ciyaaraysa habeenka, sidoo kale Napoli baa inuu ciyaari doonto habeenku xiga, Inter iyo Porto iyo ilaa iyo Man City baa ciyaari doona, RB Leipzig ilaa khamiisleeda lagu gaaray oo ay nimankii ciyaarayaan Manchester iyo Barcelona ilaa Jimco. Jimco toddobaadkan odagu waa naga nasanayaa. Odagu waxa weeyaan jimcooleda Sacuudi Carabigu waa horyaalkooda Pro Liga Sabtiyaa la geeyay odaga, Sabtiya baa la yidhi runtii. Marka waa ka waxaana Liverpool macalinkeeda uu ka hadlay saacadii ugu dambeeyay arrinka dhaawaca Darwin Núñez inuu ciyaari kara ciyaarta Merengueska toddobaadkan. Darwin waa dhaliyey, xataa Gakpo waa dhaliyey. Nimankii balaayadu ay saarneed toddobaadka way wada furteen goolasha, shushko iska qaadeen. Marka waxaa la yidhi ma ciyaaraya Darwin? Wuxuu yidhi waxaa jirta chance ayaa jira uu Darwin oo ku ciyaari kara uu leeyahay ciyaarta Anfield ka dhacaysa habeenka oo ay Madrid la ciyaarayaan. Marka Darwin waa joogay, xitaa waxaa lagu arkay tababarka ayaa lagu arkay Liverpool ay saacadii ugu dambeeyay sameynaysay. Wuxuu tababaruhu ka codsaday xataa jamaahiirta Liverpool in ay Anfield ka sameeyaan qiic ay ka shidaan. Wuxuu leeyahay annagu waxaan leenahay wuri dad reer sporti baan haysanaa wuri, macnaha dadkeenu waa dad ka banoonigan garanaya waan buri, macnaha dad waxaan haysanaa wuri asxaab ciyaartu ka dhigaya, yacni jawi adag samaynaya uu leeyahay, yani jawi yacni kooxda kasoo horjeeda ka cabsiinaya samaynaya baanu haysanaa wuri. Marka wuxuu ka rajeynaya in caawa nimanka qiic loo daaro oo Anfield lagu gaado. Anfield waxay kamid tahay meelaha laga cabsado, walow ayaantan cidu inay taagtaagayeen, laakiin waa Liverpool, kama shakin kartid. Ya Luka Modric xitaa midaas wuxuu yiri waa Liverpool, uu yiri mar kasta waa Liverpool, walow sanadkan la yaaban wuri xaalkoodu, laakiin Champions League markay tahay waa howl kale uu leeyahay runtii. Midda kale, Jurgen Klopp, inkastoo kooxda Liverpool sanadii ugu dambeeyay markay Madrid la ciyaareysay Liverpool un baa la garaacay oo ay xitaa ku jirtay labadii final ay labadan kooxood ciyaareen, 18-dii oo laga qaaday Madrid ay qaaday oo nimankan goolo badan lagu fardhiyey, iyo kii ugu dambeeyay hadda laga qaaday. Marka Liverpool waxay u muuqataa Madrid inaysan wax ka qaban karin bay u muuqanayaan, laakiin Jurgen wuxuu aaminsan yahay ya in finalkii ugu dambeeyey, kii hore goolo badan u ahaa iska daa wax lagama qaban karin, finalkii ugu dambeeyay 2022 iga qaadayeen buu yiri, ya waa ka qaadi karna yiri macnaha. Ya waar wuxuu yiri tan iyo markay finalkaas iga qaadeen dib umaanu daawan, toddobaadkan baan dib u daawad. Wuxuu ku khasbay inuu toddobaadkan dib u daawado xaaladda Madrid, ileen waxa weeyaan tababarayaashu way gorfeeyaan tiimka kasoo horjeeda ciyaarahooda, ciyaaraha ka hor ay todobaad kale ciyaarayaan kahortii bay yani fiiriyaan. Marka ninka maba rabinba in ciyaarta dib u daawad, maba rabinba, ma daawan lahayn buru, laakiin waxaan u falanqeynaya uri xaaladda jirta isbuuca. Marka dib baan u daawaday finalkii tan iyo markiina laga qaaday, nin koob laga qaaday ma ciyaarta iyo goosgoos dib u arki kara xitaa. Marka markaan fiiriyo leeyahay runtii waa qaadi karni uri koobka. Ya markaad aragto leeyahay runtii gool bay naga dhaliyeen, annaga un baa dhalinay mooyaane, taasa farqi ahayd mooyaane, ya sidaan u ciyaarnay.
Ya waan ku adkaan karnay ciyaartu yiri, waasaan dhalin gool buu yiri. Marka wuxuu aaminsan yahay ciyaartaas xataa inay ka qaadi kareen finalka ugu dambeeyey nimanka la yidhaahdo oo Real Madrid. Waxa uu yiri waqtiga baan na hiilay oo naga hiiliyay runtii, dhankaa u maray wuu leeyahay runtii. Ya Liverpool imika waxay ku jirtaa booska sideedaad. Ayaantan xoogaa caafimaada ka yara muuqanaya, xoogaa caafimaada laga arkaya, waxaanay laakiin 19 dhibcood ka dambeeyaan kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Arsenal. Taasaa balaayo ah oo yani waxa weeyaan taas baa ku cadaynaysa Liverpool inay xoogaa jirooleyna tahay, halka Merengueska ay ku jiraan booska labaad, waxayna 8 dhibcood ka dambeeyaan nimanka hogaamiyaasha ah ee maxaa ridayay Barca. Marka Jorden iyo ciyaartoygiis waxay maalintu diyaar u yihiin inay caawa ka aarsadaan nimanka la yidhaahdo Real Madrid oo ayaantanba Liverpool iska kor saaran. Midda kale, waxaa la cambaareeyey ciyaartoyga lagu magacaabo Wowo, ninka la yihahdo Wout Weghorst oo mataqaana Manchester u ciyaara. Aw qalow qalowga dheerowga Falani baa la mooday toddobaadkan, maadaama tababaruhu uu ninkan ka ciyaarsiinayo booska dambe ee Rashford, uu dabadiisa dambe, dhabarkiisa dambe uu ka ciyaarsiinayo. Ya xoogaa qadka dhexe loo celiyey, waxaa la mooday inuu Falani yahay ninkan. Waxaa leeyahay Manchester ya uma qalmo baa leeyahay runtii inuu safkooda xitaa kusoo bilowdo. Nin la yihahdo Richard Case baa ninkan fashil. Wuxuu leeyahay Manchester markuu Wowo u ciyaarayo toddobaadkaas Manchester ama ciyaartaas 10 nin 10 nin ku ciyaarayo mooyaane, nin 11 oo la tirsan kara ma anuur. Ninkan wuxuu aaminsan yahay in Manchester ninkan aan u qalmin xataa inuu safkood kusoo bilowdo. Ninkan kooxda lug lagu goonayro, macnaa ninkan sababta u safaysin aanba ka yaabana wala runtii, oo xataa markay Red Devil ciyaaraysa ninkan 11 Manchester kuma ciyaaraysa, 10 bay ku ciyaaraysa uu leeyahay. Ninkii waa reer Holland, ninkii Hollandeeska kooxdu haystay, ninkan bacmada ku tuuray, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay in ninkan uu qalmin leen kooxda koowaad inuu Manchester ugu soo bilowdo ninka ka, saas buu aaminsan yahay. Xilli toddobaadkan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Barcelona inkastoo ay iyanu ayaantan shub yihiin, iyana waxaa loo sheegayaa meesha inuu joogo David De Gea oo ayaantan caafimaad weyne ka muuqdo, oo Davidkii ma ahan marmar buu isagu master hugama iska noqdaa, laakiin waa David De Gea kacsan ayaantan oo goolka si loo agmarsiin la-yahayba. Marka Barcelona haddii ayaantan difaacasho fiican ku jirto, ilaan Barcelona xilli ciyaareedkan difaaceedu waa bir, waa nimanka horyaalka 22 ciyaar intay ciyaareen 7 gool bis laga dhaliyay, kabweyn waa ma la geli karo goolkoodu. Laakiin ogaada kuna De Gea ayaa meeshaas aan gool loo dhaafin karin, walow ciyaari ugu dambeeyay aad Camp Nou gool kaga dhaliseen kulka ugu dambeeyay, laakiin ninku waxa weeyaan ayaantan gool waa la dhaliil dhahay lagaa soo celinaaba. Ninku balaayo noqdo ayaantani. Waa ninka toddobaadku 180 jeer shabaqiisa ulaashtay. Waxaanu iminku mataqaanaa runtii qaar waxay leeyihiin wuu ka sara maray Peter Schmeichel, halka qaarna ay leeyihiin wuxuu la mid noqday ninka Manchester ugu shabaq ilaashada badnaa ee Peter Schmeichel bay leeyihiin runtii. 180 jeer buu shabaqiisa ilaashtay ninkan, waana ninka 140 jeerna Premier League ilaashtay shabaqiisa weeyaan. Waxayna taas ka dhigan tahay inuu yahay goolhayaha afraad ee taariikhda horyaalkan ugu shabaq ilaashada badan weeyaan. Marka David oo isna shub ah ayaa idinka hor imaanaya Barcelona oo habeenka Khamiista. Midda kale, Berbatov qudhiis wuxuu leeyahay ya wargeesiga lagu sheegay Manchester buu leeyahay raggan kale ma ahan, waa David De Gea buu ku leeyahay runtii. Heroga dhan ciyaarta waa ninka. Wali Berbatov Man United usoo ciyaari jiray wuxuu sheegay inuu aad ugu farxay Manchester guushay gaartay, taas oo ay Leicester ka gaareen, taasoo Red Devils ka dhigtay kuwa hadda shan dhibcood usoo jirsada kooxda Arsenal, walow kan kulan u baaqi yahay, balse Manchester waxay muujiyeen inay serious u yihiin in horyaalkan ay rabaan. Bulgariyaanku ayaa ammaanay David performancegiisii, bandhigiisii ciyaarta, isagoo badbaadiyey Janis Yabl uu ka badbaadiyey Harvey Barnes iyo mid kale uu ka badbaadiyey Iheanacho. Wuxuu leeyahay cimaamadiisa lama haysan karo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Master Safe buu leeyahay runtii. Red Devil ayaa markay la ciyaaraan toddobaadka kan ay ciyaaraan Barsha Khamiista la ciyaaraan, waxay la ciyaarayaan isbuuca soo socda Newcastle ciyaaraha Carabao Cup finalkiisa. Waxaanay Manchester doonaysaa fursaddii ugu horreysay ku qaadi kareen koobkooda ugu horeeyay tan iyo 2017-dii ya ay doonayeen ku qaadaan runtii. Xilli mataqaanaa kooxda ay la ciyaarayaanna ay iska jajabsan tahay, waa Newcastle oo xataa goolhayahoodii koowaad Reed uu ku maqan yahay, taasoo ka dhigan in goolhayii Zera ahaa Liverpool u ciyaari jiray Loris Karius oo isna ugu dambeysay inuu ciyaar caalami xataa ciyaaro 2 sano ka hor, oo xataa Newcastle uu kusoo biray xataa aan kulan u ciyaarin, ayaa goolkaas in la geli rabaa. Ka war waree Newcastle see loo daawanaya? Waana Newcastle koobkan muhiim u yahay oo 60 sano ka badan koob ku guuleysan. Waana Newcastle oo koobkooda ugu horreeyay final yimaaday 24 sano kadib, 99-kiiba ugu dambeysay koob final ay ciyaaraan, markaasna Manchester bay la ciyaareen, United maana ka qaaday. Ayaa waxaa goolka u geli doona ninka Karius la yidhahdee galab galabka ah ee 2 sano aanan xataa goolna yacni kooxna u ciyaarin Liverpool kadib. Ninka waa la nacay, nin la nacay buu noqday. Waxaaba kaaga sii daran goolhayaha Zera ah. Waxaa kaloo sii jooga kooxda oo ninkan boos kula tartamaya goolhayo kale oo 30 sano jir ah, kaasoo isna aan banooni ciyaarin muddo 3 sano ah. Meeshaas niyo anigu ciyaarin daawana ma rabti niman reer Manchester, kaas jidkaa lidin dhiga iska qaatay. Macnaa maxaa rag bahilhaysan ad la ciyaaraysiine, dad bahilhaysan oo laga badin kara ad la ciyaaraysin. Newcastle Oo laba gool hay u joogo, midna 2 sano ma ciyaarin, waa Zeraha Liverpool ka yimaaday oo u ciyaari jiray, midna 3 sano ma ciyaarin. He, goormaa galaa midaas? Marka waxa weeyaan midna laba lagu laatay kuwii ugu dambeysay ciyaar caalami ugu dambeeyay u ciyaara weeyaan Karius, halka kale Ingiriiska goolhayaha kan Mark la yidhaahdo isna ay ugu dambeysay lagu laatankii. Marka waxa weeyaan Manchester Cup bahlahaysan baa meesha u yaale. Alcamum Premier League-na Man United markay dib ugu soo laabtaan shanta waxay kusoo laabanayaan Mars bay kusoo laabanayaan Premier League Man United. Ya ayaantan Bafbray wareeninku ayaantan Brel kale ciyaar raba miya? Nimanku waxay soo laabanayaan Premier League oo ciyaarta ugu horeysa waxay ciyaarayaan 5ta bisha Mars, waxayna la ciyaarayaan Liverpool. Markaasna derbigii weynaa baad ciyaari doontaano. Intaana waa intaa. Marka iyaga iyo Barcelona aragnaa oo iyana difaacooda shubka yahay. Ninkii Ansu Fatina waxaa la sheegay in uu ready uu yahay in aanu aadin dhanka iyo Premier League oo Barcelona booskiisa u difaacdo, walow aan arkay isaga xataa xal waraawi inuu ku kacay maalodii Europa League. Waxaa la arkayay markii la bedelayay ninka la yidhaahdo wiilka yar Rafinha oo waraawi ku kacay baa la arkay. Ya say ii bedeli kartaa xalna waxaa la arkayay Fati. Barcelona marka ciyaartoy badan isku heshay, laakiin siduu Xavi u kala xaliyay waa la'yahay. Zidane xarjiib waa sanadii Madrid ay koobku qaadaysay, saddexda Champions League ku qaadaysay. Zidane ciyaartoy waaweyn ayuu isku haystay, qaarna way ciyaareen, qaarna keydkay fadhiyeen, haddana uu isku qanacsaday ciyaartooygu. Marka ciyaaryahan weyn tiimkaaga loo dhiibo oo ciyaaryahan soo ahaan jiray tababaradiisu waynay ixtiraami karaan ciyaartooygu, kuwaan ixtiraam lagama haye. Waryaa Bale iyo balaayo badana keydka ku hay Zidane ay haddana isaga qanacsanaayeen oo yacni ay odagu sharfayeen Zidane. Tababaru waxaa la yidhahdaa kan isku qanacsan kara ciyaartoogiisa, dhihi kara waranimo iyo cimaamada yaaqay keedkan ii jooga, kuwana ciyaarsiin kara. Hadda ilmihii fooddeerayaasha ayaaba Xavi dhibaya. Hadda kii meelood carow dhigayay, haddana kan waa kaad arkaysa xalay la arkaysa gafuurku taagayay. Marka laakiin wuxuu ciyaartoygu sheegay in heshiis kula jiro kooxda Barcelona ilaa iyo June lagu laatay 7. Waxaan rajeynaya weli inaan sanado badan halkan sii joogo runtii, walow ay Premier League raadinayaan Ansu Fati. Marka waxaa la rabaa Xavi inuu dhalinyaradiisa ku ceshto la rabaa. Hadduu mid kasta gafuurka taago bax macquul ma noqonayso. Howl Zidane adduunku waa kharibay adduunku. Zidane wuxuu ku jijibiyey caqligiisa uu ku jijibiyey runtii. Ya waa ka cimaamada, please iyo cimaamada yaa qay ar waaweyntiin, rag waaweynaatiin iyo cimaamada kii la soo geli balaayo uu ahaa kuwa ciyaaray balaayo weeyaan. Marka Mareykanka ku maamulin kaas dunida Xavi saasaa laga doonaya. Xilli xataa la sheegayo Barcelona in 80 milyan ku doonayso Rodri oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Man City. Ayaa Guardiola ayaa markuu keenayay kooxda Man City wuxuu yidhi Sergio Busquets baan u keenay yiri oy 10-ka sano soo aad ku maamuli karaan ninkan Rodri laacib waa. Marka Barcelona ninkaas indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii, iyagaa iska xagay madoowaad iska hayo shid iska haya Barcelona ma Rodri iyo adduunkaasi kaga dhici karaan? Waa iska qalbi dahab, laakiin sidii Arsenal oo kale bay ahaan jireen. Aan rabnaa kaasna, waan rabnaa kan, waan rabnaa qalbi dahab alla micnaa ma la qaadan karo wixii, laakiin waa iska qalbi dahab. Waan rabnaa yaa qay kaas leewa micnaa waa nagu ficnaan lahaa leewa micnaa. Marka Barcelona adduunya lacagtaas ku bixiso ma hayso ayaantan. Xilli Man United la sheegay Alejandro Garnacho in heshiis 5 sano uu la gaaray, runtii rasmi ayuu heshiiskan noqon doonaa, laakiin hadda wadahadalada waxaa la sheegay inay gabagaba yihiin 5 sano inuu kooxda u sixi doono. Wiilkan cimaamadiisa lama haysan karo, waa wiil mustaqbala, wiilku waa Ronaldeynayay. Heshiiskan hadduu saxiix waxay ka dhigaan doontaa ilaa 2008 kooxda inuu sii joogi doono wiilkan. Marka Ronaldo cusub baa loo arkayaa. Xilli ninkii Messi ahaa toddobaad ku dhaliyay firigigiisii 61aad waayihiisa ayaa xilli ciyaareed wacdara ku qaadanaya Faransiiska, 16 goolna dhaliyey, 14na caawiyey runtii xilli ciyaareedkan. Sanadkii lasoo dhaaf biish isagu indhuhu ku kala furo waayey, laakiin sanadkan odagu waa series. Xilli Ballon d'Orkiisii sideedaadna odagu ya loo naqshadaynayo xafladda 27da bishan FIFA ay sameynaysona, isagaa la filay inuu noqon karo xidiga ugu fiican dunida ee FIFA World Player of the Year ama the best loo yaqaano. Taana waa taa. Xilli Osimhen isna uu yahay weeraryahanka xagaga dambe suuq qabsanaya, Manchester iyo tiimyo badan oo Ingiriis ayaa ninka isku haya. Ninkaa moogtay dilinta ganaaxa ayuu dilaaba ku yahay. Dadka qaar dilinta ganaaxa waxba kuma ahan, banaanka inay ku turturan waa suurtagal, laakiin ninkan xariif weeyaan, dilinta ganaaxa ayuu wax kuma gool ku dhalinaya. Xilli ciyaareedkan walfeeri 19 gool ayuu ku dhaliyay bokiska dilinta ganaaxa. Ninkan cimaamada uu leeyahay, ninkan waa lagu alla ninkii Napoli, madaxweynihii Napoli yaa jooga arkaasay wax loo gadan doonaa, laakiin ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. War waa ninka 100 gool dhaqsi ku gaaray, ka yar Ronaldo iyo Messi. 100kooda gool ugu horeeyey saddex saddex boqol laba boqol ay ku qaadatay, kan boqol walaxa lagu qaatay 100 gool ku dhaliyo. Wiilkan Africa Mourinho wuxuu yidhi wiilkan Drogba oo kale waa noqonaa wuri, laakiin iga daawuri micnaha istutuurka iyo anigu habeenkaas Mourinho khayaani mugta Romana ka dhaliyo gool khayaanada hadduu iska daayay istutuurka wuri, laakiin kan waa Drogba kale wuri micnaha. Taasna waa taa. Midda kale ugu weyn ee ciyaarahana waxaa la leeyahay Chelsea war fiican bay helayaan. Chelsea waxa weeyaan nin dabeel hayso dabaa loogu daraa hadar sidaad maqli jirtay. Chelsea ma rabto marka ciyaaryahan blow ah ka hor imaanaba kooxay la ciyaareysaba inay wax ka dhaawacaan way iska rabaan. Iminku Champions League waxaa la siigi doonaa lugtooda labaad ninka la yihahdo Karim Adeyemi. Waa ninkii intuu ka orday maalin Champions League lugtii koowaad ya ka orday Enzo, kadib gool hayuu waraystay ee maray lambarka ka qortay, kadib gool ka dhaliyay ayaa la sheegaya dhaawac ka soo gaaray ciyaarta Chelsea Berlin. La sheegayo inuu lugta labaadna seegi karo. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya Mars 7. Ninka inuu ciyaarta ka soo gaari karin ayaa la arkaya. Marka Chelsea waxa weeyaan balaayan hana balaayan naga yaraatay leeyihin runtii. Dortmund wiilka Wuu ka maqnaanayaa baa leeyahay ciyaarta lugta labaad, xilli Thiago Silva saaxiibadiisana ay cambaaray saacadii ugu dambeeyey oo ay like saartay qoraal lagu cambaareynayay Potter oo 14-kii ciyaar rasuul Chelsea keliya laba ciyaar ay adkaatay. Waxaa gabadhan oo inta badan aan la gamban qoraaladeeda, yacni ama ninkeeda ku difaacayso ama Chelsea mataqaana markii wax lagu galaya xataa wixii runa ku raacda, xataa odageedu waa ka yaaba Silva, wuu ka yaabaa gabadhiisa inay maalmaha qaar Twitterada iyo meelaha ay commentiye ka dhiibato. Runtii mala cabsanaya gabadhan odagaa qaba Silva. Saacadii ugu dambeeyey taageera kooxda Chelsea ayaa wuxuu kusoo qoray qoraal bogiis uu ku leeyahay: "Yaa war miyaa Thiago Silva nooga codsan kartaan inuu tababaraha tiimkeena noqdo? Maxaa yeelay tiimkeena isaga unbaa ka garo og," buu leeyahay. "Ninka tababaraha iminku joogo maba garanayo wuxuu sameynaya. Tababaraha maanta kooxda noo haya wuxuu sameynaya maba garanaye. War Thiago Silva tababar xataa noogu dhiib," buu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray: "Ya war ninkan xataa ma garanayo Chelsea Football Club, kooxda Chelsea waxay gashay waxay gudataa ma kala garanaya. Ninkan wuxuu u malaynaya still Brighton inuu joogo umalaya weli runtii, inuu Brighton mulayo ninka." Waa la galay runtii. Gabadhuna like bay sartay iyo leedahay runtii: "War waa kugu raacsanahay, odagayga micnaha ayaaba kan dhaamay," leedahay. Ugu dambeyntiina ninkii Sadio Mane ah ayaa ka yaabsaday reer Liverpool markii la weydiiyey su-aal ahayd: "War waa kee baa ciyaaryahankii ugu fiicnaay kaasoo garab ciyaaray ee finisherkiisu aan cajiib cajiib uu yahay?" Yani waxaa leeyahay ciyaaryahankii kaasoo garab ciyaar ugu fiicnaa ee goolintiisa, yani dhamaystirkiisa gool uu halis yahay, sheeg baa runtii. Laakiin ninkuu doorto wuu kaa yaabinaya ninka Sadio Mane iyo Maxamed Salah. Waad ogeedeen waa nin sanado badan isla soo ciyaari jireen mooyaan, walow ninkan Senegalku uu kooxda ka tegay, 6 sano uu kooxdu joogay, Bayern Munich uu aaday. Xataa waxay kasoo garab ciyaareen waqtigiisii Firmino isagoo iska soo garab ciyaareen iyo Salah. Xataa waqtigaa Liverpool waxay ka saacideen guuleysiga Premier League, walaa Champions League, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, ciyo koob badan ayuu ka saaciday kooxda ya. Laakiin waxaa kaa yaabinaya su-aal TikToker uu weydiiyey oo ahayd: "War waa kay waryahankii ugu fiicnaa kaasoo garab ciyaaray ee dhamaystir goolkiisa, ee dhamaystirka goolka uu khatar ku ah?" Ayuu doortay Divock Origi, waryahan dabaalkii ninkaan dhihi jiray waryahan dabaal. Waryahan dabaal waxaan u aqaan aniga ciyaartooga aad leedahay waryaha iska geli hadduu kan Ilahay wax ka keenayo goola ayaa la yihahdaa waryahan dabaal noocaan lahaa. Ciyaartooga fiican weerarka kugu jiraan garoonka, marka kuwa fiican wax ku dhali waayaan ayaa waxaa la taqaanaa waryahan dabaal. War kaale galniyo haddaad wax keeni karto. Waryahan dabaal xataa waxaa la yihahdaa kii hadda kahor Portugal koobku qaadayay ee Faransiis ka dhalinayay goolka waa lagu soo tuurlay, macnaha kaas waryahan dabaal lahaa iska gille loo soo geliya kaas hadduu Ilahay u toosinayo. Marka noocayo kale weeyaan ninka Origi. Walow laakiin Liverpool uu guulo muhiim iyo ciyaaro cajiib la qaatay, uu ahaa hero ninka, laakiin waqtigiisa Liverpool uga wahay ninka boosigu kamaan u helin ya. Sidoo kale ninka walow Liverpool u dhaliyay 41 gool 105 ciyaarood, waxaad ku xasuusan kartaa, waan ogahay xasuustii Barcelona kabeenkii comeback, ciyaaro badan ninka kooxdu muhiim u ahaa. Laakiin Mane wuxuu taagan yahay ninkaa waxa weeyaan buri ninkii ugu khatarta badnaa wariyahan ee aan kasoo garab ciyaaray ee dhamaystirkiisa goolku uu yahay saafi 100%. Laakiin Mane keligii baad ku doodi kartaa, waxaad leedahay Mane ninkan cumad muxuu ugu tureys leedahay. Xataa Jurgen Klopp ayaa sanadkii hore markuu Origi isku diyaarin inuu kooxda ka baxo wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkaa wuu yiri waa legend ya, marka garoonka ku jiro iyo markuu banaanku joogaba, waana ciyaartoy fantastic ah, waa world class striker buu runtii, waana ninkan kan anagoo naga tirsan ee ugu fiican wuri finisherka wuri, dhamaystirka goolka waa keen ugu fiican buu yiri. Xataa kalo cumada ku tuur xaga lasoo dhaafay. Laakiin walow haddii uu ku ceebaysan yahay AC Milan iyo Talyaaniga, waa ninka u dhaliyay Milan keliya laba gool 21 ciyaarood, waxaana maalid loo doortay inuu yahay saxiixa ugu xumaa Serie A. Nabadgelyo.